Maanta waa maalin weyn, ummadda Soomaaliyeedna guul weynaa u soo hoyatay, gaar ahaanna Hirshabeelle guul weynaa u soo hoyatay. Waxaad og tihiin, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Waxaad og tihiin helgankii laga soo bilaabay labada gobol, maanta waxaa lagu kulansan yahay degmada Aadan Yabaal. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu ka soo bilaabay degmada Feerfeer iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, maantana wuxuu joogaa degmada Aadan Yabaal. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexena wuxuu ka soo bilaabay degmada Balcad uu ka soo bilaabay, maantana degmada Aadan Yabaal uu joogaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guushaasna siiyey. Ee ka sokowna guushaas waxaa lafdhabar u ahay ciidamadan hortayda fadhiyo iyo ciidamada deegaanka iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha dalka. Ee waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysata Ilaahay ka abaalmariyo, waana mahadsantaan leh. Waxaad ogtihiin dhallinyaradiinna halkan fadhido, halganka waxaad ka soo bilowdeen, hadda hawshaad wadiin degmada Balcadaad ka soo bilowdeen, waa ognahay. Maantana waxaad joogtiin degmada Aadan Yabaal. Xaqiiqdu waa dhowdahay, guushu gebagabayna joogtaa insha Allah. Waxaad mara ka tihiin rag badan oo qaaliyahaad ku weyseen 3 kilomitir oo u dhexaysa Raaxoy iyo Balcad u dhexayso, 3 kilomitir kale aheeday. Dadka ku dhintana 300 oo qofooday dhammaayeen, oo rag badan oo saaxiibadiinna oo ama ciidamada madax u ahay oo maxaa raaga uu kow ka yahay, rag xildhibaanno iyo wasiirro iyo mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo isugu jiraad ku weyseen 3 kilomitir, 300 oo dadha lagu waayey. Duulaankaad ka soo qaadeen hadda degmada Balcad aad ku joogtiin Aadan Yabaal, maxaa idinkaga dhintay? Ma dad intaas leega idinka dhintay? Ku dhiirasho kaliya ay rabtaa, ogaada. Hebelaa dhintay, Allah u naxariista, Allah u naxariista, waa tahay ninka dilaya waa nin qora sito ama bastoolo sitee. Insaan looga kaca hurdada kaliya u baahneeday. 3 kilomitir 300 oo qofood isu fiiriya, haddana 250 kilomitiraad marow haysiin. Waxaa xaqeeqa waxa dhintay iyo waxa dhaawacnana waa ognahay. Intay naga dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyaan leenahay. Kaliya waxay rabtaa ku dhiirashadaas. Runtii madaxweynaha dalka waxaan ku ammaanaynaa ha la qaato qoryaha layska dhaxsho yidhi. Xoog nooma soo siyaadin, halahan hadda haysanaan helnay. Shalay mugay 300 3da kilomitir ku dilaayeen, halahanoo qoryaha waa haysannay. Kaliya in hurdada laga kaco waxay rabtaa iyo qoraga la qaata layska dhaxsho. Runtii waa uga mahad celinayaa madaxweynaha dalka amarka uu bixiyey. Ciidamada qalabka sida dagaalkay galeenna waa ku mahadsan yihiin iyo ku dhiirashada. Wixii dhiman waa intaasoo lagula sii dhowaaday, waa dhowdahay. Dagaalkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo kii Balcad laga soo bilaabay, ciidamadii labada meel ka soo kala bilaabay iyo labadii guddoomiye gobol intay ku sugan yihiin maanta? Degmada Aadan Yabaal ay ku sugan yihiin. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan waa u mahad celinayaa cid kastee gacan ka geysatay, hadday tahay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, hadday tahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay ciidamada deegaanka oon iyagoon kala helin qoryahooda iyaguna qaatay, hadday tahay culamaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka, guud ahaan go'aanka la qaatay ee ah in cadowga layska kacsho culayskiisa, runtii waa uga mahad celinaa. Qof weliba meeshay ka qabatayna waa ku mahadsantaan leh. Waxaan soo marnay deegaanno badan, ama Hiiraan ha ahaada ama Shabeellada Dhexe, lama arag meel isgool ku yaallana lama arag. Ma aragteen meel isgool ku yaalla arda buugaag wadata ay joogto? Meel dugsi qur'aan loo socdo ma aragteenoo ay maaragtay loo yeerinaayo, calmi loo yeerinaayo, macallin joogo looxay ay safanta ma aragteen? Meel caafimaad ma aragteen haba yaraatee? Intaas waa loo diiday. Caafimaadkiyaa loo diiday dadkii, waxbarashadiyaa loo diiday, xataa qur'aankiyaa loo diiday inay dhigtaan. War Madiina waxaas in la yidhaha cunugan qur'aan dhiga maayo, waa in qarax lagu xidhaa ama uu dagaalka galaa la yidhi cunuga hadduu 12 sano gaaro. Runtii wax laga xumaado waayey. Dadkaa noloshay u diideen, deegaanadan ay joogeenna mugdigay ka dhigeen. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wix hadda ka dambeena iftiinaa ka bixi doono. Culummadiyaa loo fasaxa inay masaajidda tagto, in qur'aanka loo maaragta ilmaha casharkooda qaataana loo oggolaanaa. Waxaa loo oggolaanaya isgoolaadkii, caafimaadkiyaa loo oggolaanaa. Qoftii maanta caawa gabadhi ay ku umusha u fududaa weyso ee dhalmadu u fududaa weyse Aadan Yabaal joogto, Xamar ugama sokaynin meel isbitaal ah haba yaraatee. Yaa u diiday? Nimankan cadowga ha u diiday. Wax ka gala iyaga ma jirin. Dadka deegaankan xukumaya waa naqaanaa.
Dadayna afkooda aqaaninay ahaayeen, dadaan ahl u ahaynay ahaayeen. Kaliya waxay ugu dul noolaayeen sidii muqlaayiga xoolaha, dadka xoolaha oo ugu dul nool yahay ay ugu dul noolaayeen. Waad ogtihiin, waxay ka qaadayeen bil xoolahay ka qaadaayeen seko, bilna badaray ka qaadayaan, bilna qabiilaadkay lacag iyo saaran ay ka qaadaayeen. Haba yaraatee wax adeeg bulsho ay ugu qabaayaanna ma jirin. Maanta laga bilaabo culayskooda waa heryey. Waxaan leenahay dadka deegaanka, idinkuna hurdada ka kaca, dhibaato inta horaa idinkugu filan, dadkiinna yaa idiin yimiday, qof waliba qorogeeda ha la soo baxdaan leenahay. Cadowgu waa jabay, waana la dhammaystira Ilaah idinkiis. Hirshabeelle webiga ka bari waa gebagebo, kadibna insha Allah haddii la raalli ka noqdo webiga ka dug ayaa loo jeesan doonaa xuraynta. Intay geed ka mida ay ku sugan yihiin Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliyana qoraga sida loo qaaday naqa doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. 3 kilomitir iyo 300, 3 kilomitir iyo 300 xanuunkeedii iyo dadkaan ku weynay iyo maanta meeshaad joogtiin iyo meeshaad ka soo bilowdeen. Sidoo kaleentood sida hadda madaxweyne ku-xigeenku sheegaya, dadka indhahoodii hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, hadday cilmi u saaxiib yihiin, hadday caqli u saaxiib yihiin, Beledweyne dhexdiisaa lagu dilaayey, Buula Burtaa lagu dilaayey, magaalo kastaa lagu dilaayey. Dadka indhaha oo qof kastay u arkaan inay wax fahansan tahay, nimankaasi waa dilaayeen amba waa la weynaayey. Cali Guduudaan tagna maalin horo, dadaa la la'yahay, noloshaa lagu la'yahay. Kaliya waxa lagu haystana waxay hadleeyaan maahane, qofta markii la fiiriye la arko inayna ku qanacsanayn qaabkay nimankaana wax u wadaan, waa la weynayaa. Dadnimaday kala dirirayaan, diinkay kala dirirayaan, fahamkay kala dirirayaan dadka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qorraxaad fadhidiina culayska waa ka dulqaadeen, Ilaahay culeys idinma saaro. Ballantaynuna waa inaan nimankan ka xurayno deegaanadayna, ballantaynu waa inaan dalka Soomaaliya dhan ka xurayno. Laba qodobaan ka hadlaa. Ha oggolaana in dadka maanta cadowgaa layskula jeedaahe birri in laysku jeediyo. Nimankan waxay ka shaqaynayaan fidno in dadkaanu isdilo ee heer hebel maantoo adiga oda adeer ka ahay ama abtiga ahayaa heer hebel dileeno soo dilaa laleeya in lacag loo soo siiyo. Shabaabaa soo adeegsanaya kaas. Ha oggolaanina waxay ii ku dileenoo tirada badnayba Allaha u naxariistaa la dhahaye, qoftii qof gardarra ku dilo tiirkaa la geynaya, taasaa laysla qaato, fidnow ka shaqaynayaa. Qodobka kaleentood oon raba in asigana hoosta laga hariiqo, qoftii qof laga disho waa laga ballama, madaxweynaha dalka amar ka bixiya, tiirkaa la geynaya. Waadna arki doontiin kuwa waqti dhow wax dilood oo tiirka la geeyaad arki doontiin. Qodobka labaad oon ka hadlaya wuxuu yahay ninkii isbaaro dhigto ee dhiiggiinna iyo sharafkiinna iyo halaad soo marteenoo dhiba raba inuu magaciinna wanaagsan ku dheelo, waxaa laydinka rabaa in wax laga qabto. Hebelaa fidnada wado, hebelaa fidnada wadaa la leeyahay, wuxuuna noola mid yahay shabaabuu noola mid yahay ninkaas fidnow ka shaqaynaya. Asigana waa inaad wax ka qabatiin, sharcigaana la geynayaa. Bayaankii la saxiixay ee Cadala lagu saxiixana labada qodob ugu muhiimsanay aheedoo la saxiixay, ninkii qoftii qof dishoo la dilo, qabiilkii qabiil ku duulo wax laga qabto. Ballantaynu waxay tahay dalka intii dhiman in la xoreeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.